Raxiim. Wasiirka Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqda Aadanaha, mas-uuliyiinta, xildhibaanada sharafta leh Golaha Shacabka iyo Aqalka Sare, gudoomiye ku-xigeenka maamulka, agaasimayaasha guud, dhammaan mas-uuliyiinta ee guddiga naafada, Golaha Naafada Qaranka iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha iyo bahda saxaafaddaba, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii waxaa maanta aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan idinkala soo qaybgalo xafladdan qiimaha iyo qaayaha leh oo Wasiir Deeqa iyo wasaaraddaba ay runtii iyo Golaha Naafada Qarankaba ay ugu talagaleen in la xuso maalintan weyn ee ah maalinta dadka baahiyaha gaarka qaba. Garashadaas iyada ah iyo sida weyn ee loo soo camiray waxay ka tarjumaysaa horumarka ballaaran ee dalka ka jira, waxay ka tarjumaysaa sida wasaaradda ay ugu istaagtay u ololeynta iyo isgarabtaagga dadkan walaalaheenna ah oo runtii xaqa la mid ah xaqa dadka kalena leh. Sidoo kale waxaa iyadana ahmiyad gaar leh in sanadkan halbeeg looga dhigay muujinta xuquuqda dadka naafada ah inay ka mid yihiin xuquuqda aadanaha. Runtii taasna haddaanan fahmin waa adkaanaysaa inaan hadhow bulshada si siman oo cadaalad ah loogu adeego. Runtii waa wax waajib ku ah qof kastoo Soomaaliyeed, qof kastoo Islaam ah, in xuquuqda dadka baahiyaha gaarka qaba la ilaaliyo, laga warqabo, waayo qof walba qof aan baahiyo gaar qabin ma jiro, laakiin haddana bulshadu waxaa haddaysan isgarab istaagin wax noo soconaya male. Waxaan kaloo rabaa halkan inooga mahad celiyo wasaaradda iyo wasiiradda gaar ahaan runtii dadaalkii muddadii 20-ka bilood ahaa ee wasaaradda joogtay iyo xukuumaddaba oo sharcigii la mariyey golaha wasiirada, la mariyey golaha shacabka, haddana uu hortaagan yahay Aqalka Sare, rajaynaynana dhowaan inay taas fursad u siiso wasiiraddii xukuumaddaba in la dhiso hay-addii naafadda qaranka oo sharciyad leh oo bulshadana matalaysa, leh miisaaniyad, islamarkaana u istaagta u adeegidda bulshada dadka baahiyaha gaarka qaba. Taasna marka waa xuquuq qof walba uu leeyahay, wasiiraddana si gaar ah uga mahad celinayna. Waxaa kaloo iyadana farxad ah in iyadoo aan ku jirno muddadii 6da maalmood ee activismka in wasiiraddu ay iyadana soo saxiixday xeerkii caalamiga ahaa ee xuquuqda carruurta oo maanta Soomaaliya ay qayb ka tahay, tan oo iyadana ka tarjumaysa horumarka ballaaran ee dalku ka tallaabsanayo. Intaas ka sokow, waxaa kaloo iyadana ahmiyad gaar leh waa markii ugu horreysay ee Soomaaliya ay ka mid noqoto golaha fulinta ee xuquuqul insaanka ee Qaramada Midoobay oo weliba cod aqlabiyad leh ay wasiiraddu ku heshay, tan oo runtii aan odhan karno waa horumarada ballaaran ee isdaba joogga ah ee dalku tallaabsanayo. Tan iyo Febraayo 2017-kii markii madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Maxamed la doortayna waxaa muuqata shacabka iyo dowladduna isku xirmeen. Waxaa muuqata madaxweynuhu iyo ra-iisul wasaaruhuba inay yihiin dad shacabka ka tarjumaya u dhow, islamarkaana dhammaan horumarkaan la gaarayna ay tahay wax waajib nagu ah. Intaas ka sokow, Luunga iyo arrimuhu ka hadlayna waxaan kuu ballan qaadaynaa in maamulka gobolka Banaadir diyaar u yahay in golaha naafada la fadhiisano si allaale sidii dhismayaasha ay u noqon lahaayeen ee magaalada Muqdisho kuwa la jaanqaadi kara, islamarkaana qof kasta oo Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka baahiyaha gaarka qaba, u sahli kara accesskooda. Sidoo kale waxaa kaloo naga go-an annagana aan wasiiradda hadda ka wada hadalnay in xafiiska aan furnay ee gobolka Banaadir iyadana aan ka wada shaqayn doono wasaaradda sidii xafiiskaas u noqon lahaa mid hirgala, islamarkaana adeegiisa u noqdo mid muxuu joogto ah, miisaaniyad leh, si aan ugu adeegno bulshada baahiyaha gaarka qaba. Intaas ka sokow, mar kale Marwo Deeqo waxaan uga mahad celinayaa runtii munaasabadan iyo sida loo weyneeyey. Qof kastoona waxaa wax ku yahay markuu isaga uu ismuujiyo. Marka waxaan rajaynaynaa shacabka dadka baahiyaha gaarka qabana, waxaan aad ugu faraxsanahay in dadaalada ay mas-uuliyiintiina idiin wadaan, golaha naafada qaranka ha noqoto, dadka kale shakhsiyaadka ee ku jira dowladda ha noqoto, Sida isku duuban ee mar walbaba aad ugu taagan tihiin inaad xuquuqdiina iyo dantiina cidna aydan maaragtay ka sugin, idinkana aad hormuud ugu noqoteen. Taas la'aanteed ma suurta gasheen horumarkan ballaaran ee la gaaro. Mar kale aad iyo aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.